Fanaanka Mustaf Kante oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa cadaadis xooggan waxa uu kala kulmayaa ciyaalka loo yaqaano Ciyaal Xamar ee ku nool magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniin badan oo qaaday hees cadow ka dhigaysa Xamar, islamarkaana laga qaaday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Habeenkii xalay ahaa markii ugu horreysay ayaa waxa uu ka qayb galay aroos, isagoo arooskaasi aad uga heesay, inkastoo kadib markii bannaanka loo soo baxay uu la kulmay wax aan la sheegi karin oo aan wanaagsanayn, taasi oo ah in dhagaxyo lagu tuuray, islamar ahaantana gaariga loola cararay si looga qaado halkaasi loona geeyo goob ammaan ah. Ninkan ayaa waxa uu kal hore bixiyey raaligelin, isagoo sheegay in Muqdisho uu imaanayo arrimo guur iyo family, maadaama familkiisa qeybo ka mid ah ay magaalada Muqdisho joogaan. Kal hore waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay yihiin shacab Soomaaliyeed oo aad u jecel yahay, shanta Soomaaliyeedna ay u siman yihiin. Arrintaasi ayaa waxa uu kala jeeday inuu imaanayo magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana aan la taaban karin. Fanaanka Mustaf Kante oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa cadaadis xooggan waxa uu kala kulmayaa ciyaalka loo yaqaano Ciyaal Xamar ee ku nool magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniin badan oo qaaday hees cadow ka dhigaysa Xamar, islamarkaana laga qaaday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Habeenkii xalay ahaa markii ugu horreysay ayaa waxa uu ka qayb galay aroos, isagoo arooskaasi aad uga heesay, inkastoo kadib markii bannaanka loo soo baxay uu la kulmay wax aan la sheegi karin oo aan wanaagsanayn, taasi oo ah in dhagaxyo lagu tuuray, islamar ahaantana gaariga loola cararay si looga qaado halkaasi loona geeyo goob ammaan ah. Ninkan ayaa waxa uu kal hore bixiyey raaligelin, isagoo sheegay in Muqdisho uu imaanayo arrimo guur iyo family, maadaama familkiisa qeybo ka mid ah ay magaalada Muqdisho joogaan. Kal hore waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay yihiin shacab Soomaaliyeed oo aad u jecel yahay, shanta Soomaaliyeedna ay u siman yihiin. Arrintaasi ayaa waxa uu kala jeeday inuu imaanayo magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana aan la taaban karin. Fanaanka Mustaf Kante oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa cadaadis xooggan waxa uu kala kulmayaa ciyaalka loo yaqaano Ciyaal Xamar ee ku nool magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniin badan oo qaaday hees cadow ka dhigaysa Xamar, islamarkaana laga qaaday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Habeenkii xalay ahaa markii ugu horreysay ayaa waxa uu ka qayb galay aroos, isagoo arooskaasi aad uga heesay, inkastoo kadib markii bannaanka loo soo baxay uu la kulmay wax aan la sheegi karin oo aan wanaagsanayn, taasi oo ah in dhagaxyo lagu tuuray, islamar ahaantana gaariga loola cararay si looga qaado halkaasi loona geeyo goob ammaan ah. Ninkan ayaa waxa uu kal hore bixiyey raaligelin, isagoo sheegay in Muqdisho uu imaanayo arrimo guur iyo family, maadaama familkiisa qeybo ka mid ah ay magaalada Muqdisho joogaan. Kal hore waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay yihiin shacab Soomaaliyeed oo aad u jecel yahay, shanta Soomaaliyeedna ay u siman yihiin. Arrintaasi ayaa waxa uu kala jeeday inuu imaanayo magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana aan la taaban karin. Fanaanka Mustaf Kante oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa cadaadis xooggan waxa uu kala kulmayaa ciyaalka loo yaqaano Ciyaal Xamar ee ku nool magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniin badan oo qaaday hees cadow ka dhigaysa Xamar, islamarkaana laga qaaday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Habeenkii xalay ahaa markii ugu horreysay ayaa waxa uu ka qayb galay aroos, isagoo arooskaasi aad uga heesay, inkastoo kadib markii bannaanka loo soo baxay uu la kulmay wax aan la sheegi karin oo aan wanaagsanayn, taasi oo ah in dhagaxyo lagu tuuray, islamar ahaantana gaariga loola cararay si looga qaado halkaasi loona geeyo goob ammaan ah. Ninkan ayaa waxa uu kal hore bixiyey raaligelin, isagoo sheegay in Muqdisho uu imaanayo arrimo guur iyo family, maadaama familkiisa qeybo ka mid ah ay magaalada Muqdisho joogaan. Kal hore waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay yihiin shacab Soomaaliyeed oo aad u jecel yahay, shanta Soomaaliyeedna ay u siman yihiin. Arrintaasi ayaa waxa uu kala jeeday inuu imaanayo magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana aan la taaban karin. Fanaanka Mustaf Kante oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa cadaadis xooggan waxa uu kala kulmayaa ciyaalka loo yaqaano Ciyaal Xamar ee ku nool magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniin badan oo qaaday hees cadow ka dhigaysa Xamar, islamarkaana laga qaaday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Habeenkii xalay ahaa markii ugu horreysay ayaa waxa uu ka qayb galay aroos, isagoo arooskaasi aad uga heesay, inkastoo kadib markii bannaanka loo soo baxay uu la kulmay wax aan la sheegi karin oo aan wanaagsanayn, taasi oo ah in dhagaxyo lagu tuuray, isla mar ahaantana gaariga loola cararay si looga qaado halkaasi loona geeyo goob ammaan ah. Ninkan ayaa waxa uu kal hore bixiyay raaligelin, isagoo sheegay in Muqdisho uu imaanayo arrimo guur iyo family, maadaama familkiisa qaybo ka mid ah ay magaalada Muqdisho joogaan. Kal hore waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay yihiin shacab Soomaaliyeed oo aad u jecel yahay, shanta Soomaaliyeedna ay u siman yihiin. Arrintaasi ayaa waxa uu kala jeeday inuu imaanayo magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana aan la taaban karin. Fanaanka Mustaf Kante oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa cadaadis xooggan waxa uu kala kulmayaa ciyaalka loo yaqaano ciyaal Xamar ee ku nool magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniin badan oo qaaday hees cadow ka dhigaysa Xamar, islamarkaana laga qaaday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Habeenkii xalay ahaa markii ugu horreysay ayaa waxa uu ka qayb galay aroos, isagoo arooskaasi aad uga heesay, inkastoo kadib markii bannaanka loo soo baxay uu la kulmay wax aan la sheegi karin oo aan wanaagsanayn, taasi oo ah in dhagaxyo lagu tuuray, isla mar ahaantana gaariga loola cararay si looga qaado halkaasi loona geeyo goob ammaan ah. Ninkan ayaa waxa uu kal hore bixiyay raaligelin, isagoo sheegay in Muqdisho uu imaanayo arrimo guur iyo family, maadaama familkiisa qaybo ka mid ah ay magaalada Muqdisho joogaan. Kal hore waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay yihiin shacab Soomaaliyeed oo aad u jecel yahay, shanta Soomaaliyeedna ay u siman yihiin. Arrintaasi ayaa waxa uu kala jeeday inuu imaanayo magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana aan la taaban karin. Fanaanka Mustaf Kante oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa cadaadis xooggan waxa uu kala kulmayaa ciyaalka loo yaqaano ciyaal Xamar ee ku nool magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniin badan oo qaaday hees cadow ka dhigaysa Xamar, islamarkaana laga qaaday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Habeenkii xalay ahaa markii ugu horreysay ayaa waxa uu ka qayb galay aroos, isagoo arooskaasi aad uga heesay, inkastoo kadib markii bannaanka loo soo baxay uu la kulmay wax aan la sheegi karin oo aan wanaagsanayn, taasi oo ah in dhagaxyo lagu tuuray, isla mar ahaantana gaariga loola cararay si looga qaado halkaasi loona geeyo goob ammaan ah. Ninkan ayaa waxa uu kal hore bixiyay raaligelin, isagoo sheegay in Muqdisho uu imaanayo arrimo guur iyo family, maadaama familkiisa qaybo ka mid ah ay magaalada Muqdisho joogaan. Kal hore waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay yihiin shacab Soomaaliyeed oo aad u jecel yahay, shanta Soomaaliyeedna ay u siman yihiin. Arrintaasi ayaa waxa uu kala jeeday inuu imaanayo magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana aan la taaban karin. Fanaanka Mustaf Kante oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa cadaadis xooggan waxa uu kala kulmayaa ciyaalka loo yaqaano ciyaal Xamar ee ku nool magaalada.